Waxaannu barbar taagannahay, waxaannu garab joognaa, waxaannu diyaar u nahay, Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa, Togdheernimo ku berber joognaa, Garxaj haddaannu nahay ku berber joognaa, walaalaha iyo Habar Jeclo inaannu qayb kala nahay.
Waxaannu leenahay Dhulbahante, waxaa idiin raran awr aydaan lahayn, waxaa idin.
Waa nimankii Garxajis, gaar ahaan nin ka tirsan guddiga beelaha Garxajis oo si cad u leh: waxaan garab taagannahay Habar Jeclo, Isaaq waa Isaaq, dagaalka waan gelaynaa, iyo falcelin ballaaran oo ka dhalatay. Waxaa ka mid ah rag waxgarada oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo Caaqil Jaambiir, oo isagu nin ciidagale ah, fariin uu candhuuftiisa dib u liqay ku diray ama u diray ama kaga falceliyey. Soo dhowaada. Waa adkaatay nimankii mataqaanaa Garxajis, xumadii doorashada, doorasho kusheega ayaa meel walba ka tuurayso, iyo beesha Habar Jeclo oo iyaduna tiri wax taageero ah iyo garab istaag aan idinkaga baahannahay ma jirto. Iyadana waa idinla wadaagi doona. Ilaah hana ceebeen, waa ceeboobeen nimanka Garxajis, waa ceeboobeen. Ay soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad umahadsantay aragtidiinna qaybta hoose inagula wadaaga. Intaana u gudbin, bal hal mar waxaad ila aragtaan Caaqil Jaambiir oo nin ciidagala ah oo xilligan si cad u leh Habar Jeclooy waan idin taageeraynaa, oo macnaha hadalkaasi noqonayso walaalayaalo codkana siiya Habar Jeclooy, cod baan rabnaaye. Ila arka.
In aannu qayb ka nahay oo annaga iyo Habar Jeclo dhib iyo dheef, dood iyo dirir, deegaan iyo dal Somaliland la yidhaahba wadaagno, dhibka gaadhaana uu dhibkayaga yahay, waxa iyaga la gaadhsiiyaa iyo weerarka lagu soo qaadaana uu yahay mid annaga na lagu soo qaaday. Waxaannu leenahay, waxaannu barbar taagannahay, waxaannu garab joognaa, waxaannu diyaar u nahay, Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa, Togdheernimo ku berber joognaa, Garxaj haddaannu nahay ku berber joognaa, walaalaha iyo Habar Jeclo inaannu qayb kala nahay oo waxa gaadhaa annagana gaadhay oo dood iyo dirir iyo difaac intaba aannu kala mid nahay kuna berber taagannahay. In badan baa hadal beena hawada la mariyey, in badan baa waxaan jirin la sheegay. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu Garxajisweyne meel uu joogaba guda iyo dibad aannu ku wargelinaynaa inay heegan buuxa u galaan oo ay u diyaargaroobaan dalkoodana inay difaacaan, dadkoodana difaacaan, Habar Jeclana ay tahay walaalahoodoo ay meel ku wada dhimanayaan, meel aanay ku kala baxayn.
Caaqil Jaambiir hadalkan biyodhiciisu wax kale ma ahan, waxaa weeye mataqaanaa hala idan dhaho Garxajis waa kuwaasoo Habar Jeclo maanta way garab taagan yihiinoo mataqaanaa ii sheeg, mataqaanaa ii sheeg, codka hala siiyo, ha codka hala siiyo, waa rag gob ah, codka hala siiyo. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid a nin la dhaho Caaqilka Habar Jeclo oo ay ugu qoran tahay Ugaaska Qorulugud baa wuxuu dhahay: iga daaya qiira jabaanta adeer, waxba aniga ha i garab istaagina. Garab istaaggan aad maantay ku hadlaysaan waa coddoon. Shalay waa idinkii lahaa Burco soo gala, annagu hiil iyo garab midna idinkagama baahnin, waannu isku filannahay. Hal sano ayuu igu socday, maantana iguma bilaaban ee lugaha meel isugu dowda Garxajiso, wax codow aad naga helaysaan annaga ma ay jirto. Wuxuu intaasi ku sii daray isaga oo dhahay: sow idinkii lahaa Somaliland la wada leeyahay ayaan raadinaynaa, Dhulbahante sow kama mid ah Somalilaanta aad raadinaysaan? Macnihiinnu markay cod baad raadinayseenoo hadalkiinu wuxuu noqonayaa Dhulbahante Somaliland ma ahanoo annagoo Isaaqa ayaa la dagaalamayna Dhulbahante. Annagu waan isku filanay, waan idin fahnaye, waxba annaga hanoo sheeginine. Ordaya, waa idinkii lahaa Garxajis Harti waa walaalaheene, meel naga mara. Aad iyo aad halkaasi markay joogto dee oodi ab ka dhow baa la yidhiyo, Niman ay isku deegaan yihiin nimankan Ciidagale oo Ogaadeena ayaa fariintii ugu yaabka badnayd oo ugu falcelinta badnayd oo intaasoo qof ay ka falceliyeen u diray Caaqil Jaambiir. Ninkan waa nin mindhaareerahaas Ogaadeen ee ay nimankan Ciidagale, weliba jifooyinka Ogaadeen ee eryadaasi degan baan filayaa inuu yahay. Baa wuxuu dhahay, magaciisana waxaa la dhahay Xasan Xiiray Dhuxulow. Wuxuu dhahay ina Jaambiir waa nin Ciidagala ah, hadduu u haysto inuu dagaalku ku ekaanayo Dhulbahante, aniga iyo isagu isku deegaan baa nahay. Ha loo sheego inay xabaddu ka bilaabanayso Gaashaamo, Kaamo, Obokor, Daroor. Warhooy Garxajisow, xumadda kursigu yaysan idinka waalin, meel walba iska qiiqi. Dhulbahanta ninkii Garxajisnimo ugu hanjaba berriba Awaare iyo ina guuxaa la isku socon mahaye, ogaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaasaa dhegta ku dhegay odaygii Ciidagale oo mataqaanaayey iisheeg dhagaha saas leh, wiilkaasaa gacanta ku dhegay. Ninkaas waxaan filayaa inuu yahay nin reer Isaaqa oo reer Cali ah inuu yahay baan filayaa. Waa nin kole dadka deegaanka, waa nin Ogaadeen. Aad iyo aad, war aad iyo aad ba umahadsantihiin Ogaadeen iyo Absame iyo Daaroodba. Anigu markii anoo Hartiya maxaan ka leeyahay arrintan? Waa marka koowaad, horta Garxajis kama maqnayn meesha. 9kii bilood oo dagaal ku socday, raggii ugu badnaayo aan meesha ku qabanay waa Garxajis. Marka laga soo tago Habar Jecla, reerka labaad oo ugu dhimashada badanna waa Garxajis, ama Ciidagala ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan. Saraakiishoodana waa idiin tirin karaa, inta ku le'atay iyo inta dhaawacantay iyo inta la qabtayba. Awalba miynaan kala maqnayn, awalba miynaan kala maqnayn. Waxba ha afgobaadsanina. Maantayna haddaad bannaanka u soo wada baxdeen, waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Waxa saa u hadlayo waa odayaashii, waa caaqiladii. Waxaa la yidhi marka duqdii geeliisu durdurisay aarankiisi maxaad moodaa? Annagu xaggee joognaa markii? Marka ninkii Garxajis uu yidhi Dhulbahantaan laynayaa, anigu halkee joogaa? Markii waxaan leeyahay, awalba kumiinaan kala maqnayne, soo soco siraadeey, haddana waan ku sugayaaye. Waxaad iswajahdeenna 9kaas biloodna aad la rafanayseen, xataa Samaroon iyo Ciise ay meesha ku jireen, waa jifi Dhulbahanta ka mid a. Xataa Dhulbahanta dagaalka uma dhammayn, Hartina iska daaba. Horta intaan la gaarin Daarood iyo Ogaadeen iyo Absame iyo Harti soo kala dhammaada, weliba Dhulbahanta soo kala dhammaada. Hartiba ha iigu keenan meesha. Waxa meeshaas dagaasheen waa Harti. Harti marka laga soo tagana waa Dhulbahanta. Xataa Hartigu dagaalka uma dhammayn, idinkuna kumiinaan kala maqnayn. Marka waxaan ku leeyahay, soo soco siraaday, haddana waan ku sugayaa. Aniga jeelashii waa iga buuxeene, marakan wax dambe maxaabiisu aan berisin aan qabanayaana ma jirto, maxaabiis dambe aan qabanayaana ma jirto. Ogaada taas, kusoo talagala. Ninowna qorigaaga ha ka cararinaya kabahaaga. Wax dambe oo maxaabiisu aan qabanaya ma jirto. Intaasaan leeyahay, kuna badin maya hadalka. Aad iyo aad qoladan Garxajis ayaan kaga warramayaa. Horta qoladan Garxajis maxay ugu hiilayaan Habar Jeclo? Firinba miyay ugu hiilinayaan? Ilaan waaba sacbooley, hubkii waa laga dhigaya. Midna ogaada, waxaa la yidhi libaax dhurwaaga kan aamusan iyo kan qaylinaya kee daran? Waxaa la yidhi kan aamusan baa daran, kan qaylinaya waaba kuu digayaaba inuu soo socdaad ogaanaysaa. Nimankan Garxajis waxay la aamusan yihiin ay qabaan, waxay la aamusan yihiin bay qabaan. Kursina heli maysaan, xumadda doorashada idinla tagtaye. Bal waxaad samaysaan aynu aragno. Muuse waa joogayaa, isagaa meeshiisaas joogayo, halkaasiisu fadhinaya. Idinkoo dumarkiinni maalin walba suuqa lagu dhex garaacayo oo la bahdilayo buu joogayaa. Waanad ceebowdeen, waanad soo wada baxdeen. Muusena waa joogayaa. Ha ku tashanina doorasho aad heshaan inaad meeshaas madaxweyne ka noqotaan, ha ku tashanina. Kursigaasna waa laydinka ilaalinayaa. Firimbigiinaasa inoo ballan annaga, firimbigiinaas baa noo ballan ah. Aad iyo aad. Aniga waxba dhulka igama olin, ninkii dhulka wax ka yeeleen isagay u taallaa. Aniga waxba dhulka igama yaalaan. Aad iyo aad. Muusena meeshiisaasu joogayaa. Bal waxaad qaban kartaan aynu aragno. Muuse doorashadii 3 sanuu ku dirsaday, haddana doorasho uu isagu natiijadeeda og yahay buu qabsanayaa. Ee ha ku kadsoominina, doorasho inuu idiin qabanayo hamoodinina. Wuu joogayaaye, bal waxaad samayn kartaan aynu aragno. Aad iyo aad. Waxba Habar Jeclaha isaga xoqxoqinina, waxba Habar Jeclaha baalkeenina. Awalba maynaan kala maqnayn.
Tabar baa meesha idin dhigtay, awalba inaan kala maqnayn.